Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kasoo kabanaysa xanuunka shuban biyoodka oo dhowaan ka dilaacay gobolka, islamarkaana galaaftay nolosha dad tiro badan, halka uu qaar kalena soo ritay. Waxaanu xanuunkaasi sababay in la fasaxo goobaha ay ku kulmaan bulshadu, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dugsiyada waxbarashada oo hakadgeliyey imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkan. Haddaba guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Ramaax iyo isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada ayaa si rasmi ah u cayimay wakhtiga lagu soo noqonayo dugsiyada, islamarkaana ay ardaydu u fadhiisanayso imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkan. Waxaana sheegay in dugsiyada waxbarashada dib loo furayo 14-ka bisha lixaad ee sanadkan aynu ku guda jirno.
Uga sheegayaa go'aanka ay isla qaateen maamulka gobolka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeenadii la dagaalamayay dhammaanba shuban biyoodka oo hore loo xanibay imtixaanadii, annagoo ka taxadiraynay ama ka duulaynay ururka ama isu imaatinka iskuullada dhowrka kun ee qof ay isugu imanayaan, ayaa waxaanu go'aansanay maadaama uu hoos u dhacay in badanna ay sugayeen maamulayaashii dugsiyada iyo ardayduba oo magaalooyinkii kale imtixaankii badi laga wada qaaday, in aynu maadaama xakamayntiisii ama hoosu dhicii xanuunkaasi uu aad u yaraaday oo uu yahay wax under control in aynu qaadi karno imtixaankii. Waxaanu u soo jeedinay ama aanu halkan isugu nimi dood dheer dabadeed iyo qaabka imtixaanka loo qaadayo, waxaan isla ogolaanay dhammaan maamulayaasha dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba, iyadoo nagu hogaaminaysa wasaaradda waxbarashadu markaanu la tashanay iyo wasaaradda caafimaadka, in la qaado imtixaankii laga bilaabo maalinta Arbacada haddii Ilaahay ka dhigo. Iskuullada dadka tirada badan haya sida Sheekh Ibraahim oo kale, Sheekh Bashiir iyo iskuullada caynkaasa, waxa uu imtixaanku u socon doonaa muddo 10 cishaa. Iskuullada kale waxay kusoo gabagabayn doonaan muddo 5 cishaa ayay kusoo gabagabayn doonaan.
Sidaynu wada ogsoonnahayna, sana dugsiyeedkii wuu dhammaaday, waa gebagebo. Sidaa awgeed duruuf timi oo caafimaad ayaa dib u dhigtay in imtixaanadii aynu qaadno sana dugsiyeedka gebagabadiisii ahaa. Sidaa awgeed go'aanka laysla qaatay ee ah in imtixaanadii dib loo qaado wuxuu ku salaysan yahay bish Arbacada oo bisha 14 tahay in imtixaanadii dib loo bilaabmo.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.